Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waxaynu bilaabaynaa buugga form 2-ga ICT-ga ama fasalka 10aad ee dugsiga sare, bugaagta manhajka cusub ee wasaaradda waxbarashada ayaynu bilaabaynaa insha Allah. Casharkeena waxaynu ka bilaabaynaa ujeeddadan casharkan aynu u bixinana waxa weeye bal macallimiinta in wax laga fahansiiyo qaabka ugu fudud ee ay u gudbin karaan ama ardada ugu gudbin karaan ama ugu gaadhsiin karaan, inaynu wax ka yara taataabano. Buugoo dhan ma wada akhriyi karno ama buugoo dhan ma soo koobi karno, laakiin waxaan rabnaa the easiest way ee maaragtay lagu introduce garayn karo ama lagu bari karo inaynu bilowno. Okay, overview a book. Buugga haddaynu guudmar ku samayno, overview ku samayno, muxuu buuggani ka hadlayaa? Waxaa leeyahay this student's book, buuggan hadda aynu ka hadlayno, buuggan form 2 hadda aynu ka hadlaynaa, is intended to guide, waa buug loogu talagalay inuu hago, inuu guide gareeyo, hago, and impart knowledge, isla markaana wuxuu xambaarsan yahay aqoon buu sidaa, aqoon buu sidaa, and skills required to inspire and work ICT industry. Wuxuu sidaa aqoon iyo xirfado loogu talagalay ardayga dugsiga sare inuu xambaaro oo qaado. Waxaa guu la tegayaa ICT industry, wuxuu la tegayaa industryga ICT-ga, ICT, information communication technology, yani shirkadahan ama kombaniyadan ka shaqeeya ICT-ga oo dhan buu la tegayaa isagoo aqoonta xambaarsan, si uu dee shaqo uga helo, noloshiisana usii horumariyo, aqoonta uu xambaarsan yahayna usii horumariyo ayaa maaragtay ayuu buugga xambaarsan yahay. Waana ujeeddada guud ee buugga weeye. Haddii aynu fiirino general outcome of the book, maxaa la rabaa marka buugga ardaygu dhameeya inay soo baxaan? Waxa ka soo baxaya waa maxay? Maxaa ka soo baxaya? Waxa ka soo baxaya waxa weeye use common input output device efficiently and effectively. Waa sidii buuggii hore, waa isku ujeedo labada buug, inuu si fiican u adeegsan karo agabka ama qalabka ama qaybaha kala duwan ee computerka, inuu u adeegsan karo hadday input yihiin kuwa computerka xogta lagu geliyo iyo haddii ay output yihiinba, inuu u adeegsan karo efficiently. Marka efficiently marka la leeyahay, macnaheedu waxa weeye to use information technology, inaad qalabkan technolojiyadan u isticmaashay properly, sida ugu fiican. Shaygan walaxdan inaad u isticmaashay sida ugu fiican ee bini aadanka loogaga faa'iideyn karayo. That's an efficiency. Effectively waxaa la yidhahdaa to reach your objective, to attain your objective, inaad ujeedadaada gaari kartid ayaa waxaa la yidhaahdaa effectively ayaa la yidhaahdaa minaha maaragta. So demonstrate, waxaa kaloo ardayga laga rabaa markuu unitka dhammeeyo, demonstrate responsible use of technology and information, inuu ardaygu behave iska dhigo ama iska yeelyeelo qof teknolojiyadan iyo information aqoontan la siinayo iyo teknolojiyadoo dhan qof u isticmaalaya sida ugu fiican oo mas-uuliyad ku jirto inuu isticmaalaa la rabaa minaha maarag. Use developmentally appropriate multimedia resources to support learning, inuu adeegsan karo resourceska multimediadaha maqal iyo muuqaalka ee waxbarashadiisa support garayn kara ayaa laga rabaa oo internet kala soo bixi karo. Demonstrate positive social and ethical behavior when using a technology. Waxaa kaloo ardayga laga rabaa marka uu buugga dhiganayo inuu muujiyo oo ay ka muuqato baa la rabaa. Weliba waxaa la rabaa si positively inay uga muuqato, si positively ah, positive waxaa la jeeda si togan oo toosan baa la rabaa inay uga muuqato. Social and ethical behavior, behavior togan oo ah micnaha maaragtay yani inuu dee si bulshadu say u baahnayd ama qaabkay u baahnayd inuu agabkan iyo teknolojiyadan u adeegsan karo, oo weliba anshaxa iyo habdhaqanka wanaagsan ee bulshadana waafaqsan ayaa la rabaa inuu adeegsan karo. Laakiin lama rabo inaad teknolojiyadii u adeegsatid wax xun oo khaldan ama dhaqanka bulshada maarata xadgudubka inuu adeegsatid lama ogola micnaha maarata. Waayo, demonstrate use available technology for problem solving. Waxaa kaloo la rabaa In aad u adeegsan kartid teknolojiyada aad baranaysay ama waxaan aad baranaysay, yani inaad u adeegsan problem solving, xalinta mushkiladaha ama xalinta dhibaatooyinka inaad u adeegsan kartid. Isla markaana communication and illustration of thoughts, isla markaana aad u adeegsan kartid communication ahaan, aad fikirkaaga ku gudbinaysid, fikrada dadka kalena kaga qaadanaysid, ideooyinka and storieska lagu yani wax waa inaad u adeegsataa teknolojiyada tan for communication, inaad u adeegsan kartid ayaa la rabaa. Use available technology for self-directed learning, inaad teknolojiyada available ku ah inaad learningkaaga ku directed garayn karto, ku hagi kartid manaha maarata. Inta badan ujeedooyinka buuggu waxay aynu hadda akhriyaynaa buugga labaad waxay la mid yihiin kuwii buuggii hore aynu soo sheegnay, ayay isku mid yihiin minaha maarata. Okay, units. Unitska uu ka kooban yahay ee la rabo inaynu yani guud mar ku samayno waxaa ka mid ah data presentation in a computer, ICT applications, spreadsheets and multimedia. Intaas baynu fiirinaynaa insha Allahu haddii Alla idmo. Yani intaasaynu eegaynaa minaha maarata waa inta aanu chapterka ku daran. Qodobka koowaad oo ah data presentation, maxay tahay data presentation? Waxa weeye waxaa jira computer hardwareskani, waxaa jira number systems la isticmaalo baa jira. Marka macalinka waxaa laga rabaa datada marka aniga markaan qorayo, for example oo kale, markaan qorayo Maxamed, markaan qorayo aan computer ku qorayo, aniga screenka waxaa iga soo baxaya Maxamed. Laakiin how the computer present, laakiin computerku seebu waxaan u record gareeyaa Maxamedkan, seebu hayaa? Ma wuxuu ii hayaa ma'da iyo a'da iyo xa'da iyo ma'da iyo e'da iyo da'du ii hayaa, mise si kale wuxuu qabtaa? Marka data presentation, computerku qaabka uu xogta u kaydinaya waa laba signal oo keliya buu kaydiyaa. Wuxuu kaydiyaa zero and one buu kaydiyaa, ama negative positive buu kaydiyaa minaha maaragtay. Marka waxaa jira datada marka la presentation garaynayo, computerku wax kasta oo la gelinayo, wax kasta oo la soo geliyo, ama image ha noqoto, ama tiro ha noqoto, ama letters xarfo qoran ha noqoto, ama weedho qoran ha noqotee, waxay doontaba ha noqotee, computerku markuu present garaynayo isaga uu gudihiisa ku qoranayo, wuxuu qortaa waxa la yidhaha binary system buu isticmaalaa, binary system buu isticmaalaa. Marka data presentation waxaa loo jeedaa computerku sidee buu u qoraa datada, ama datadu marka inagu aynu gelino sidee bay u joogtaa computerka gudihiisa. Marka data presentation saasaa loo jeedaa minaha maara ina computer baa lagu moogtahay sidee bay datada computerka. Marka waxaa jira computerku wax kasta binary buu u qoraa, laakiin waxaa jira number systems baa jira kale uu isticmaalo, because adduunka waxaa jira afar number system baa jira. Waxaa jira decimal system, binary system, hexadecimal system iyo octal system. Afarta system baa jira moogtahay. Marka afarta system computerku badanaaba markuu kuusoo present adiga kuusoo bandhigayo, wax walba binary buu ku hidaya, laakiin adiga wuxuu kugu soo bandhigi karaa adiga imageka saad rabtay buu kugu soo bandhigayaa. Laakiin computerku sidoo kale systemyada numberskaasna wuu isticmaalaa, binaryga, binary systemka iyo decimal systemka. Marka waxa weeye waxaa lagu oranayaa, for example oo kale, data binary baa lagu oranaya decimal u bedel marka la isku bedelaya, ama data xog ama xog decimal waxaa lagu oranaya binary u bedel, ama octal ba waxaa lagu oranaya binary u bedel, ama binary baa lagu oranaya octal u bedel, ama octal baa lagu hexadecimal u bedel. Marka data presentationka waxaa loo jeedaa how computers represented the data inside the computer. Datada markay computer ku jirto seebay u joogtaa? Waxay u joogtaa inay binary system bay u joogtaa. Taas marka weeye ardaygu inuu fahmo. Okay, ICT applications. ICT applications, ICT application waa information communication applications. Waxa weeye barnaamijyada loo isticmaalo isgaadhsiinta. Hey, hadaas barnaamijyada loo isticmaalo isgaadhsiinta loo isticmaalo baynu iyagana eegaynaa. Waxaan kaloo fiirinaynaa spreadsheetska. Spreadsheetska waxaa la yidhahdaa barnaamijyada loo isticmaalo xisaabaadka, sida Excelka oo kale iyo waxaa la yidhahdaa spreadsheets baa la yidhahdaa, iyo barnaamijyada multimedia ee iyagana loo isticmaalo maqalka iyo muuqaalka loo isticmaalo ayuu ka kooban yahay unitku. Marka assessmenti markuu macallinku hadhow ardayda qiimeynayo, markuu qiimeynayo, assessmentii samaynayo, waxa weeye intan baa ku filan. Hadduu isagu in dheeraada ku darsanayaana meesheeda wey. Marka waxa the teacher is recommended to use the both practical and observation methods. Macalinka waxaa laga rabaa marka uu Data assessment samaynayo inuu practically iyo weliba observation. Practically waxa weeye yani wixii la samaynayo gacanta laga qabanayo practical la yidhaahdaa. Observation waxa weeye inuu u fiirsado oo bal sida shaqadu u socoto, ardadu qaabkay u shaqaynayaan inuu la socdo. For the immediate measurements, assignments or practical or project assessment require more time and efforts. Marka laakiin haddaad arday u dirtid, haddaa assignment u dirtid ama project u dirto oo kale, iyaga waqti fara badan bay u baahan yihiin. Marka in ICT haddaynu soo qaadano barnaamijkan ICT-ga, assessment methods are mainly through qaababka loo qiimeeyaa intan un bay maraan. Kow, markaad ardayga qiimeynaysid, waxaad u diraysaa project ama practical test, observation baad ku samaynaysaa, waad u fiirsanaysaa si wax u qabanayo, oral question baad weydiinaysaa, afkaad su'aale ka weydiin kartaa, written tests, qoraal testi qoran baad u dhiibi kartaa, presentation and assignment, inuu soo bandhigo wixii uu bartay oo presentation ka sameeyana waad u diri kartaa minaha maalin. Waayahay, unitka, overview of the unit oo ah data presentation in a computer. Computerku see buu datada u presentation garaya? Waa tii aynu ka hadalna, waxaynu computerku markuu datada present garaynayo waa binary form. Every computer datada insidekiisa ku kaydsan ama hard diskigiisa ku kaydsan waxa weeye waa binary form weeye ama binary system baa la yihahdaa, oo wax kasta waxaa loo bedelayaa one and zero ama zero one baa loo bedelayaa. Marka xaraf kasta koox one iyo zero ayuu ka kooban yahay. Se adoo kale waxaa laga yaabaa adoo kale inay ka kooban tahay 0 1 1 0 0 1 0 inay ka kooban tahay laga yaaba. Marka everything is written in binary baa loo qoraa, binary system baa loo qoraa minaha maalin. So this unit covers the following. Unitkan marka waxyaalaha uu cover garaynayo oo lagaga hadlaya data presentation in computer system, including binary, decimal, octal and hexadecimal. Waa afartii system aan idiin sheegay, waa afarta nooc ee presentation of data ama data loo present. Datadu inta badan inside the computer waa binary, laakiin binarygaas decimal baa loo bedeli karaa, octal baa loo bedeli karaa, hexadecimal baa loo bedeli karaa, amaba iyadoo octal abaad binary u bedeli kartaa, iyadoo binary aad octal u bedeli kartaa. Marka insha Allahu kolley buugga ayaad ardada iyo macallinku arki doonaan qaabka tirooyinka la isugu bedelo. Waa iska wax adag maaha, wax yar iska fudud weeye, qof walba iska fahmayo weeye. Marka how to convert binary number into binary number, sida binary loogu bedelo decimal loogu bedelo oo kale. Hadda tusaale ahaan oo kale, haddii lagu yidhaahdo tusaale ahaan oo kale 27 waa hadda 27 waa binary number weeye, waa binary number. Haddii la yidhahdo decimal u bedel, waxaa samaynaysaa mar kasta waxaa loo qaybinaya markaad laba u qaybisid, 27 waxay u helaysaa, marka laba loo qaybiyo waxay noqonaysaa 13. Maxay toban marka loo qaybiyo waxay u helaysaa, marka loo qaybiyo 27, marka laba loo qaybiyo waxay u helaysaa, marka laba loo qaybiyo waxay u helaysaa 13. Hal baa marka soo hadhay, halkii halkaa ku qoro. Marka haddana 13dii sii qaybi, waxa weeye waa lix, halna wuu soo hadhay. Haddana lixdii laba u qaybi waa saddex, waxba ma soo hadhin. Haddana saddexdii laba u qaybi waxa weeye waa hal, maya, sorry, saddexdii marka laba loo qaybiyo hal baa soo hadhay. Haddana hal baa soo hadhay, hal micnaha hal bay u heshay, hal bay u heshay, hala wuu soo hadhay. Haddana laba u qaybi, ma qaybsamo, waa zero, halkiina ku dar. Hadda tusaalahaan laba 27 tusaalahaan oo decimal ah oo binary waxay u dhigantaa, computerku wuxuu u qoranayaa 1 1 0 1 0 1, saasuu u qoranayaa minaha. Maya, sorry, waxaa laga soo bilaabaa gadaal baa laga soo bilaabaya, moogta. Waxaa loo qorayaa sidan baa loo qoraya, waxaa loo qorayaa 1 0 1 0 1 1, saasaa loo qoraya. Waka tan sax maaha. Marka so this is a binary, this is a binary. So computerku markuu numberka 27 qorayo, intan buu isagu computerka lagu kaydinaya. Computerka waxa ku kaydsanaya waa intan wey, ma aha 27 waxa kaydsan.
Marka data presentation lagu sheegay macnaheedu waa saas weeye. Computerku wax kastoo loo dhiibo 1001 buu u bedeshaa, wax kastoo u bedeshaa minaha maale. So that's data presentation, taasaa la yihahdaa minaha maale, taa wey ta loo jeedaa minaha maale. Marka ardaygana waxaa laga rabaa in macallinku saasoo kale u fahansiiyo, inay aad u kala fahmaan dinaryga, binaryga, octalka, hexadecimalka, waxyaalahaas oo dhan si fiican u kala fahmaan ayaa laga rabaa. Computerka waxa aad gelinaysaa, ama text ha noqdo, numbers ha noqdo, symbols ha noqdo, images ha noqdo, whatever, sound ha noqdo, all of them they are binary. Binary baa loo qoraya. Computerku wuxuu save garaysanayaa binary ahaan buu save garaysanayaa. Specific objectiveska laga rabo unitka ama chapterka laga rabo waxaa ka mid ah: at the end of the unit the learners should be able, waxaa laga rabaa, describe the concept of data presentation, inuu qof kasta sharxi karo data presentation, computerku qaabku datada gudihiisa ugu kaydiyo. Waxaa laga rabaa qof inuu explain the number systems and their representations, inuu ardaygu sharxi karo number systemska haddii ay yihiin binary iyo hadday yihiin denary iyo hadday yihiin octal iyo hadday yihiin, inta inuu sharxi karaa laga rabaa. Demonstrate ability to convert binary numbers. Ardayga waxaa laga rabaa inuu muujiyo oo uu tusiyo inuu ability u leeyahay convert binary numberska, inuu bedeli karo to decimal or vice versa, ama decimal ka celin karo oo uu u celin karo binary u celin karo, ama binary inuu binary decimal ama decimal binary ka dhigi karo ayaa la rabaa. Recognize how different types of data are stored in a binary digits, inay ardaygu fahmo sida datadoo dhan binary ahaan loogu kaydiyo, inuu ardaygu fahmo ayaa la rabaa minaha maalet, sida datadoo dhan binary ahaan loogu kaydiyo minaha maalet. Waaya unitka, unit one wuxuu ka kooban yahay, lesson one-kiisu wuxuu ka kooban yahay introduction to data representation and number system. Unit lessonka labaadna waa number system conversion, sida nambarada la isugu bedelo ayaynu eegaynaa, oo waa tii hadda aan ka shaqaynaya tusiyay. Tusaalaha number 27 waxaan u bedelay number la yidhaahdo binary baan u bedelay. Waa conversion. Conversionka lagu sheegay waa number number loo bedelayo ama data data kale loo bedelayo kale. Representing and storing data in a computer, sida datadu ay computerka dhexdiisa u joogto ama loogu kaydiyo oo kale baynu eegaynaa. Okay, methodologieska teacher student centeredka loo baahan yahay waxaa ka mid ah learner center teaching is an appropriate that places the learner at the center of the learning. Ardaygu isaga udub dhexaad u ah waxbarashada waxa la dhigayo, sidaa daraaddeed waa inuu active ahaadaa, waa inuusan noqon passive, waa inuusan noqon receiver minaha maarag. Marka suggested methodska la soo jeedinayo ee la rabo in la isticmaalo ama macallinku inuu isticmaalo: observation, class discussion, demonstration and field observation. Tusaalahaan oo kale demonstration, ardayga in la tusiyo, weliba la geeyo meel shaqadii ka socoto, saas oo kale company oo kale shaqaynaya oo kale, datadii isticmaalaya ama computer ku shaqaynaya oo saas oo kale in la geeyo. Haddii la rabaa network in la tuso, network in la tuso oo kale, tusaalahaan oo kale binary isbeddel wixii oo dhan in la demonstration la sameeyo. Group work and activity and practice. Waayo introduction to activities. Hadda waxaynu eegaynaa activity sidii buuggii hore, waxaynu yara eegaynaa activity maxay tahay, activity maxay tahay. Waxaynu kaloo eegaynaa what are the purpose of the activity, maxay tahay ujeeddada activity-gu tahay, and what are the types of the activities in technology, iyo noocyada activityyada technology u baahan yahay. Technologygu activityyada inta badan u baahan yahay waa practice weeye, waa in practice loo sameeyo oo la qabto weeye minaha maarag. Marka waxa weeye pagekan oo kale waxaynu u soo celcelinaynaa in macalinka la dareensiiyo muhiimadda activity u leedahay, in macalinka la dareensiiyo muhiimadda activity ku leedahay. Waayo activity waxa weeye waa udub dhexaadka casharadan aynu bixinayno. Ardaydu haddii aanay samaynin activitieska, macnaheedu waxa weeye qaabkii la rabay inay wax u bartaan ma hirgelin mana dhicin weeye. Sidaa daraaddeed activityyadu waa muhiim inuu macallinku ardada ku tirtirsiiyo oo ay shaqeeyaan oo ay qabtaan. Haddii aanay qaban, macnaha wax learning la yidhahdo meesha ka dhacay ma jiraan, buug la bartayna ma jiro. Laakiin sida keliya lagu baran kara waxa weeye to do the activities. Activity in la sameeyo wax lagu baranaya minaha maale. Waayo inagoo activitydii hadda sii raacayna weli, waxaa throughout the book, buuggeennan intaynu ku jirnay, student will perform regular tasks and activity badan iyo shaqooyin badan bay samaynayaan.
As the book is structured, waayo buugaba waxaa loo structure gareeyey ama loo qaabeeyey to stimulate, inuu kiciyo, the awareness, baraarugsanaanta, and creativity, halabuurka, of the students, inuu kiciyo. Buugga waxaa loogu talagalay inuu ardayga kiciyo, kaga shaqaysiya loogu talagalay, moogtahay. So activities are meant to transform the learner from the being a passive receiver to a successful productive learner. Qaabkan waxbarashada bugaagtani u qoran yihiin ama qaabka rabo macallinku inuu ardada waxa weeye waa transfer. Meeshii ardaygu uu ka ahaan jiray passive, macalinka dhegaysto, wax iska qaata, waxaa la rabaa inuu active noqdo, isagii shaqeeyo, activitydii qabtaa la rabaa, oo uusan maarata qof iska fadhiyo oo fasalka iska dhex fadhiyo oo kuududa waa inuusan noqon, ma ogtahay? Laakiin have to be productive, waa inuu noqdo productive ah, active working waa inuu noqdaa minaha maarata. So the following slide is slidadan inta inoo hadhay, haddii aan laydmo, explain some activities baynu ku sharxi doonaa. Haddaynu soo qaadanay activitydoo kale, waxaa laga soo qaatay buugga form 2 ayaa laga soo qaatay, ama buugga 10aad baa laga soo qaatay. Activity koowaad waxaa laga soo qaatay page number 9, oo waxa weeye tirooyinkaas, oo tirooyinka halkaa markay 258 oo sal toban leh, sal toban leh, waa wada sal toban leh, kuwana waa sal labaale. Sal tobanluhu waxa weeye waa binary, sal labaaluhuna waa binary weeye. Marka kuwana dhan waxaa la rabaa decimal numbers given below, waxaa la rabaa in loo bedelo binary. Kuwana waxa weeye waa binary, waxaa la rabaa in loo bedelo decimal baa la rabaa in loo bedelo. Okay, marka maxaa loo baahan yahay ardayda iyo macallinku markay activityadan oo kale samaynayaan? Waxaa la yidhi teacher should have resources including computer. Macallinku horta waa inuu computer haystaa markuu activityguna la qabanayo. Students should work in pairs, ardayduna in laba laba u shaqeeyaan. Teacher should observe the class, macallinku waa inuu la socdaa fasalka sida wax uga dhacayaan, ardaydu qaabkay u shaqeynayaan waa inuu la socdaa. Assessmentiga way badanaaba waa isku wada nooc assessmentiyada minaha maaragtay buugga. Waxa weye waxaa la sameeyaa observation, presentation, group activity, practical test, practical assignment and questioning. Intaas weeye inta uu macallinku isticmaalayo si uu u hubiyo ardadu inay. Okay, halkaa jooji.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.